Fadhina wuxuu ka mid ahaa dadkii kuraasta fadhiyey oo weliba magac markaa isagaa ku fadhiyey meesha maalinkaa isaga ah. Marka waxa maanta u muuqdaa miyuusan u muuqan? What happened? See wax u dhaceen? Dastuurkii baan bedelayaa, waa laga seexay. Waa duulayaa, waxbuu ka seexay. Hawshan baan waa ku darsanayaa, waxbuu ka seexay. Intaaba waa uu fadhiyey. Macnaha arrintii haddii aan la isla fahmin, macnaha oo aan meel loo qaadin, qof waliba suu doono isaga hadlo, dee waxay noqonaysaa qof walba sartu u hadalo, hadalkii meesha rabta la aado. Xamse meeshan waa yimid, waa uu yimid meesha la yidhaahdo Sool, dabaaldeg inta la xushmeeyey, arrin aan hore loogu dhaqaaqin baa lagu soo dhoweeyey, maadaama uu yahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo uu yimid meeshii la oran jiray SSC Khaatumo, magaala madaxeedii soo fadhiistay oo maxaa la yidhahdaa Laascaana yimid baa inta la karaameeyey. Macnaha ra'iisul wasaarihii Soomaaliya wey, asagaa ra'iisul wasaare u ah Lowyacaddo iyo noocaas ahabaa maxaabiis lagu xaliyey. Maxaabiistaas waanu noloshooda waxaan u soo celinay xorriyaddoodii. Okay, waa uu sameeyey wixii uu yidhi waan samaynayaa. Maxaa ka hirgalay? Ciidamadii la yidhi iyo hay-adihii la yidhi iyo dhismihii la dhagax dhigay iyo hawshii hadda waxbaa xarigga laga jaray baa hadalka ku jirta. Xarig lagama jarin, waxbaa la dhagax dhigay. Maxaa la fuliyey? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dabamaray oo ku ceeboobay isagoo maxaabiis ku xiran tahay Laascaano, inta yimid ku dabaaldegay oo ka qodbeeyey, wajigaa gubaya yidhaahda. Marka muxuu wixii uu sameeyey muxuu ka qabtay? Okay, khudbadiisii khudbaddan ka horreysa fadhiyaad wax ku qaadanaya, wuxuu yidhi: annagu waqooyi bari, waqooyi galbeed, fiiri, waqooyi galbeed oo isku duuban oo hal mid ahaanu doonaynaa. Fiiri bal hadallada uu qofkaasi ku hadlayay, qaabku ku hadlay baa idinku dhaariyey. Ina ka daa hadalladii xumaayoo kale, waxay kale Laascaano iyo Dhulbahante iyo Sayid Maxamed iyo ku caayay iska badaaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: waxaan doonaynaa waqooyi galbeed oo hal ah. Ereygaa isagaa markii la lahaa Firdhiye waa fadhiyey. Intaas oo qodoba aan idiin soo sheegay baa Firdhiye Xasan ku yidhi, hal erena kama uu jawaabin, hal erena wax kama oran. Maantuu soo noqday, wuxuu yidhi hadal ka bedelan. Marka anigu waxaan arkaa Firdhiye, waxaan la qabaa raggaas yidhi maantay markuu soo hungoobay oo uu ogaaday inaan waxba meeshan ka naas caddayn buu go'aan gaaray. Waxaa u soo baxday awal wixii ahaa hadday ahaayeen siyaasad dhinaca kale u socota, maantay taway kuu caddaatay ninkaan waxba u ogoleen waqooyi bari iyo nimankaas naftoodii ku xoraystay dhulkooda. Marka inaad aragto, anigu waxaan qabaa taas iyada ah in Firdhiye quus ay keentay maanta meeshaasaan qabaa oo uu yidhi dee waxaan dhalasho aan guurayn baa mar walba jirta. Waxa uu Laascaano iyo anigu Garowe mid baan bu arkaa ahaan inagoo dhan inoo aragnaa inta macnaha dhalashada ku walaalowday. Marka in adeer waxaan hadalka uga baxayaa waxay tahay hawshaas. Horta anigu waxaan qabaa taasina tahay. Waxaa soo baxday arrinta la yidhaahdo mushaar. Ciidamaanu daawanay maantay, tiknikadii iyo adduunkii iyo dabaabaad, maasha Allah baanu daawanaynay. Waa la hambaliyey intii hambalyada diyaar ku ah. Waa anagoo dhan baa hambalyeynay hambalyadaa iyadaa. Marka ciidankaa aanu aragnay, haddii la isweydiiye marka caawa aan dee xaq baan u leenahay inaan isweydiino horta ciidamada tani, sababtoo ah ciidanku ninku waxaad qiyaastaan ciidan 2000 3000 oo xero ku jira oo u joog saddexda waqtiya wax la cunay u baahan, caafimaadkii u baahan, shidaalkii u baahan, daawadii u baahan, wax walba u baahan, logisticgii og 100 u baahan, waxa ku bixi karaa ma aqaan de saad wixii billion dollars baa ku baxa adduunyada. Xaggee bay ka timi haddii la isweydiiyo? Waa su-aal la isweydiin karo. Xasan inuusan taageerin waa caddaatay. Dowladda SSC Khaatumo dakhliga soo gala, airport bay leeyihiin, adigu diyaarad baa kasoo degataa, waxaa ka soo baxa iyo ma ku filaasho. Marka ma isdaberi karaan oo mishaarka ciidankooda SSC Khaatumo ma bixin kartaa? Baa anigu haddii la weydiiyo, maya, ma bixin karto. Haddaba marka xaggee bay dhaqaalaha ka helaan ciidamada tan yaa mishaarkooda haddii la isweydiiyo? Waa su-aal caadi ah. Marka ninkan diiday oo yidhi ma bixiyaan, qurba joogtu ma bixiso ama lagama bixiyo khasnad ee ay leeyihiin dadka qurba joogtahay, hadda waxaa la rabay inuu sheego yidhaha lacagtaani waxay ka timaadaa nooca iyo nooca iyo nooca, ileen sir ma ahane. Hadda PMPF ta Puntland Dubai baa lacagta siisa, Imaaraadka lacagta bixiya, waa la ogyahay. Daraawiishta, ciidamada daraawiishta Puntland baa bixisa mushaarkooda, waa la ogyahay, waxaa la qarin kara ma aha. BS waxaa mushaarkooda bixin jiray, Maraykan baa bixin jiray. Marka haddii la isweydiyo lahaa ciidamada intaan baaxadoodu la eg tahay iyo tiknikadatan yay ku tiirsan yihiin, waa in la sheegi karaa, la odhan karaa walaalkaas ku tiirsan yihiin. Marka horta xumaan yaan loo arag, taasna waa wax la isweydiin karo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay weli in akoomadii furaa ay furan yihiin.
Marka
Wax ku shuba markaa taana bal lagu darayaa wax ku shuba markaa
Bay Xamso muudgal ilaa waa Hiil Daarood inay akoomadaas weli mushaarka laga bixiyo.
Mushaarka in laga bixiyo baan anigu aaminsanahay oo laga siiyo lacagtaas macnaha ee akoomo dadka qurbaha joogta ah, Dhulbaantaha u badnaadaan, Hartiga, haddii Daarood ay gaarto baan anigu aaminsanahay. Marka laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo hal mid ah. Adiga Jenaraal Daa'uud iyo Maxamed Cali baa hadda kolley ka jooga meesha. Maamulka aad ka tirsantihiin idinka, waa maamul waxaan laga hadlayaa, qabiil ma aha. Sool, maxaa leeyahay, SSC Khaatumo waa qabiil weeye. Waxaa ku jira Madhibaan, waxaa ku jira Hawiye, Harti, wax walbay leeyihin. Puntland sida oo kale, dabaaldegooda iyo hawshooda iyo qorshahooda iyo waxa muuqda iyo hawshooda iyo dagaaladooda iyo baba'dooda waanu aragnaa. Marka idinku maamulka hadda aad ka tirsan, macnaha Mudug iyo Galgaduud dadka degan oo aad idinku kasoo jeedaan, maalin dabaaldega ma leedihiin aad soo dabaaldegtaan ciidamadiinna iyo wixiinna iyo dabaabaadkiinna iyo wixiisa? Baan idin weydiinayaa. Waxaan arkaa Liibaan Shiiq baa xagga soo baxay, Xanan Buraa laga soo baxay, niman baa ku dagaalamaya, Maashii Caabudwaaq bay ka dhacaysa doorashadii suuq, waxyaalaha noocaasa arkaa. Marka idinku ma leedihiin maalin dabaaldegiinna ama maxaa loo arki laayay?
Waayahay, taa waa kaga jawaabaya Garaad. Waa 14-ka Oktoobar wey. Maalinkaas bay maalinka Galmudug u dabaaldegto, ciidamadeeduna ay maraan, daraawiishtooduna ay maraan. Waayahay, halkaa taas baan kaga gudbayaa. Qaboojiyahow, soo dhowow. Garaad, watada saddex su-aalood baa meesha taalay, dee waa dhegaysanaysa. Bal habeena dul istaagnay oo dee khudbaddii Firdhiye iyo ra-iisul wasaaraha imaanaya muxuu soo kordhinaya iyo waxaan maanta daawano ciidana, war xagee mushaarkooda ka qaataa? Bal soo dhowow, Garaad.
Waa dhowaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bacdisalaan, kolley xilli dambe ii tahay, dooda ama debateka meesha ka socdana xilli dambe aan soo gaaray oo hadalka intiisii badneed waa ay dhaafta. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo Hanad Xasan uu ka dhawaajiyey inaan caddeeyo, kadibna bal su-aalahaas waxa weeye ay dooda qusaysan aanu ka jawaabno. Walaalkay Hanad Xasan baa mar dhoweyd oo uu hadlayay baa wuxuu yidhi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wuxuu fadhiyey madashii lagu dhibaateynayey Galmudug iyo Puntland oo uusan ereyna ka celin, Firdhiyana uusan ka doodin oo uu meesha waxa weeye iska fadhiyey. Horta Hanadow, bal tan tegitaanka Xamar iyo wixii doonistii Waqooyi Bari iyo cidda ay kala hadlashay haynoo dambaysay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad leedahay Firdhiya wuxuu fadhiyey meel lagu dhibaataynayo Puntland iyo Jubbaland, wuuna ka hadli waayey, ma waxaad ilowdeen adeerkayow dadkanaad leedahay meesha way ka maqnaayeenoo Firdhiyaa fadhiyey? Markii dadka reer Waqooyi Bari la dhibaataynayey, iyagu sow Xamar maysan fadhiyin? Maxay qabteen? Maxay dhaangareeyeen? Waa in wax laisweydiiyo, ma xuma. Mise waxaad aragtay cid daba taaganoo leh markii Waqooyi Bari ay dhibaatada ku jirtay ee ay jabhadaynaysay, dee Puntlandna way fadhiday, waxa weeye Jubbalandna way fadhiday, maxay uga hadli waayeen? Maxay u keergarayn waayeen oo ay ugu ololeyn waayeen oo ay u odhan waayeen Waqooyi Bari baanu halkaa ka rabnaa ama dadka halkaa degan oo dhibaataa lagu hayaa? May. Marka inaadeer, qofku inuu cadiifad hadlo waxaa ka qurux badan inuu si policy ah oo graduate inuu u doodo. Haddii marka doodu ay tahay Firdhiya wuu fadhiyey meel Puntland iyo Jubbaland lagu dhibaataynayo, dee iyaba waa fadhiyeen, doodna kamaysan celin. Marka Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay watilka layaamu lidaawudaha bayna annaas. Haddii marka reer Waqooyi Bari markii ay dhibaatoonayeen ee ay kufayeen ay kacayeen Jubbaland iyo Puntlandna ay fadhiyeen, dee maanta wax Puntland iyo Jubbaland ay u qayliyaan haba yaraatee meesha ma yaalaan. Taataasaan leeyahay.
Sheeg laakiin xilligaa muuji, laakiin waa inaa noogu dartaa waqti.
Inaadeer fiiri, inaadeer, waa in yaroo istaqaana, waynu iska wada warhaynaa, innagii baynu nahay. Yaynaan isu dowladaynin, yaynaan isu siyaasadaynin. Nin waliba wixii uu geystay waa la garanayaa, nin waliba wixii waxa weeye khaladaaya ka dhacay waa la garanayaa. Dadku shalay ma dhalan, dadku dad maanta dhashay ma aha. Nin waliba waxa weeye wixii dakana ahaa ee laga galay meel bay ugu qornay. Marka taataasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Xamar waa kusoo fashilmay Firdhiye.
Intaad u gudbin horta muuji dee waa xilligan ay fadhiyeen.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Hadda ma xilliga sheegtay, waxbaa sheegtay, qof walba sidan hadduu hadlaya waa meesheedii.
Hadal fiiri, waan ku dhegaysanaynay hadalkaaga shar iyo khayr baa.
Wax anigu maya been qof walba sidan u hadlaya.
Ha gubanin, ha gubanin, ha gubanin.
Maya dee, caddee maalinkee bay fadhiyeen dee, maalinkaa dheh.
Dhegeysteena.
Marka waa su-aal aad weydiisay baa garaad ha dhamaysto ninka qaboojiye ha dhamaysto marka.
Marka ma hadalkan kusoo noqonayaa marka sawiraa saacsada?
Ama ku noqo haddaad doonto ama
Maxaa kaga noqonaya? Ma barra been ku noqda dee.
Maya, hanada u kaada, ha soo dhiga qolka xogaa inoo ilaaliyo qofka hadalkiisa ha loo daayo.
Hadda ha dhamaysto marka.
Hadda maya, ma sii ma waxii baan dib ugu soo noqonaynaa marka ee
Opinion baa la hadlayaa, opinionkaaga waad hadashay marka walaa.
Hadda maya, wixii iska hadala waa taga tegaya tan kabacdi, laakiin waxaan rabaa wixii pointeena ii sheeg.
Ma dee hana xasanow, haddii wax kaa raacay halkuu kuu soo laabanayo, su-aashaasna xilliga iyo taamku weydii, ha dhamaysto dee si
Oo maya, hadda lama raacin karo miya? Macnaha been baa la sheegaya noqonaysa soma? Hadda lama raacin karo soma?
Kaaga jawaaba ninkaa u dhaafaye.
Waxaan maqli jiray
Iska soco marka, waxaan raacin karin ku soco marka.
Waxaan maqli jiray ii doorsal fududa wuxuu sugaya muu dhowro. Anagoo de su-aashii adaana weydiiyey, adigii baana buuqaya. Inaa yar annagaa kuu sheegayna. Markii halkaa waxa weeye dagaaladii uu ka socday, waxa weeye jabhaddii SC ee hadda waxa weeye mira dhashay, waqooyi bari dhashay, ay dagaalamaysay, Cabdiraxmaan Farool uu ahaa ninkii Garowe ka yidhi waxa Kalshaale ka dagaalamaya waa argagixiso. Annagoo inaa yar hadalka kama sinaysano kamana gabanno, ma garata? Tan federaalkana soo maaha. Ninkii la odhan jiray inaa Cali Sharmaarke Xalweystaa joogay, Cabdiweli Cali Gaas baa joogay, waxaa joogay maqaawiir dhan oo waxaweeye labada maamulaa joogtay. Nin waqooyi bari iyo jabhaddii waxaweeye SC ee barakaysnayd ka hadlay ma jiro. Maxaad la gubataan marka runta laydiin sheego? Maxaad la wada xanxantootaan fadhiya? Taasina taasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Firdhiya waa hungoobay, runtiibuu soo ogaaday. May, Firdhiya ma hungoobin. Weeldhaan baanu leenahay madaxweyne, wixii lagu eegmaday waad qabata, inta kuu dhimanna annaga Ilaahay ka suko, annagaa kula garab taagan, Ilaahayna waa kula garab taagan yahay. Waa qodob. Waxaan usoo noqonayaa marka, horta in wax la isweydiiyo ceeb maaha. War annagu madanaha iyo midnimada iyo masiirka Daarood Ismaaciil baanu Xamar u tagnay iyo dowladda federaalka aanu ugu tagnay, mise waxaanu u tagnay danta guud ee waqooyi bari? Hadday jawaabtu tahay dantii guud ee waqooyi bari ama masiirkeedii bay dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo haddaanu u tagnay, dee inaadeer waxaad annaga nagu eedi kartaan maaha. Haddaanu wax ka soo weyno, shaqa idinka idiin taalla maaha. Haddaanu wax ka soo helno, shaqa idinka idiin taalla maaha. Haddii aanu isku gacansayno, shaqa idinka idiin taalla maaha. Marka haddaad leedihiin danta Daarood Ismaaciil iyo midnimadii Daarood Ismaaciil baad u tagteen, dee taa waxbaanu idinka odhanayna, annagaa idin caddaynayna. War annagu Daarood Ismaaciil dantiisana umaanaan tegin, Puntland danteedana umaanaan tegin, Jubbalandna danteeda umaanaan tegin. Ee waxaanu u tagnay waxa weeye waa inaanu masiirkayaga dowladda federaalka iyo saamigayaga aanu ka helnay, waana ka helnay. Waxa marka idinka idinkaga 15 May ah ee aad la wada waxa weeye cataabaysaan, taa aniga micnaheeda iima daadegin. Wuu soo hungoobay oo haddaanu soo hungoobnay ma Puntland baanu anu soo hungoobnay? Oo haddaanu soo hungoobnay ma Jubbaland baanu soo hungoobnay? Ma Daarood baanu soo hungoobnay? War meesha annagaa tagnay, dantayadaanu u tagnay. Haddaanu soo hungoonnana annagaa soo hungoonnay oo ree waqooyi bariya. Idinka uun baana iskalifaye. Ilmaadeerayaalow, hadalkuna halkaa ma jiro. Taana taasaan leeyahay. Waxaan soo noqonayaa marka ayadanaan raacinayaa qodobkii ahaa danta.
Laba qodob baa kugu dhiman, waa midii Xamse iyo midii ciidanka.
Waa usoo noqonayaa. Taasaan kaga gudbay. Waxaan leeyahay oo kale, warniyow, waqooyi bari wixii ay federaalka ka doontay soo heshay, wixii maamul goboleedada kalena aysan helin, dee maamul goboleedada kale la mid tahay. Hadda ninka hadda hadalka ka baxay Ana Xasan buu ah. 7 sano wuxuu ka daba warwareegayaa mashaariicdii baa layga goostay, waxba ma hayo. Annagina wuxuu nagu eedayaa waxba Xamar kamaydan keenin oo kamaydan soo helin. War ma waxa Galmudug ay weyday, ee Puntland ay weyday, ee Jubbaland ay weyday, ee Koonfur Galbeed ay weyday, miyaad na leedahay waxa weeye idinku khasab ku soo hela? Waa may. War waxa maamul goboleedadaasi ay waayeen waanu weyne, waa wax maamul goboleedada Soomaaliya o dhan ay waayeen. Wixii la helana waa wixii annagu qaybtayadaanu ka helnay. Waxaanu ka mid ah saldhiggii ciidamada cirka, saldhiggii weynaaye waxaweeye Sacuudigu waxaweeye magaranaysaa tabantaabiyey 26aad, Mashaariicdii intii naga horreysay intaanu ku meel gaarkaan marka laga soo tago, waxa hadda xaadirkan aanu diiwaan gashanay waa wax annaga noo yaallo oo aanu ognahay, waddadeediina loo maray. Taana taasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa su-aashii ahayd ciidamada aadka iyo aadka u faraha badan, meesha laga keenay iyo halka ay ka yimaadaan iyo meeshay mushaarka ka qaataan. Horta meesha ay ka yimaadaan dee waad iska garanaysaanoo dekad la-aantu ceeb maaha, waa dukaanka iyaga weeye. Dukaanka ba halkan nooga furanoo waanu soo qaadnaa. Haddaad la yaabteen Daarood Ismaaciilow hubkan badnaantiisa, dee dukaanka iyagaanu kala nimi. Dukaan baa halkan nooga furan meel yaroo Waqooyi Galbeed la yidhaahdo.
Waa dukaanka iyagaa leedahay, waa dukaanka.
Waa dukaanka iyaga. Taa markaan ka gudbana, mushaarka xaggay ka helaan? Horta niyow, ciidankan waa ciidan mushaariya. KSF, ciidamada daraawiishta, ciidamada asluubta, ciidamada boliiska, ciidamada nabad sugidda, intuba hal askari oo mushaarkoodu waxa weeye uu meel ku leexda ma jiro. Waxa bixiyana waa isla maamulka dhexdiisa iyo canshuurta ka soo xarota Waqooyi Bari. Midna waan raacsanayaa, inkastoo aan nin Dhulbaanta ahayoo Siciid Hartiya, ma jecli in waxyaalaha aan bixiyo ee laysoo haybad raaco la yidhaahdo masalan ama nin Mareexaana ama nin Hartiyo ama Majeerteenba ha ahaadee, haddii la yidhaahdo war nin Dhulbaantaabaa degan oo qaboojiyahood la yidhaahdo halkaa, oo aan magaalada uga soo horreeyey oo aan maalintaa qada intaan u qaaday raggaa ay soo hayb raacay, ma jecli inaan golayaasha kaga faano, dhaqanna uma lihi. Nimankan walaaladayaa yidhi sanduuq Daarood baa wax laga soo saaraa. War waxaa la yidhi isuhaye iskama hagrado, isuhaye iskama hagrado. Haddii walaalaha yaga Daarood Ismaaciil ay mushaarka ciidanka yaga bixiyaan, miyaynaan iska warhayn? Waynu is wada ogna nin waliba xaaladda uu ku sugan yahay, hadduu maamul leeyahay iyo hadduusan maamul lahaynba oo uu qabiil yahay, waxa uu yahay baynu garanaynaa. Waxaan rabaa walaalahayaga Daarood Ismaaciileele waxaa laga soo saaray ciidankan mushaarka waxa weeye sanduuqa Daarood Ismaaciil. Walaalayaalow, bal haddaaban tusaale u soo qaato walaalahayaga reer Puntland, waa niman Hartiya. Dee ciidankoodii waxaanu daawanaynay shalay inay dukaamadii billiqaysanayeen mushaar la'aan awgeed. Markaan idin leeyahay isuhaya iskama hagrado, been baad u malaynaysaan. Haddiiba ay jirto sanduuq Daarood Ismaaciil uu leeyahay inay wax iga soo galaan oo ciidankayga lagu mushaar siiyo, dee walaal kuwa Puntland baa lagu mushaar siiyo sanduuqyada iyo dukaamada bacadlayaasha boobaya. Ilaan waxaynu daawanaynay shalay meesha la yidhaahdo Qardho iyo Boosaaso meesha u dhaxaysa askar dukaamo shacab leeyahay boobaysa. Taana taasaan uga jawaabaya. Waxaan usoo noqonayaa Ra-iisul Wasaare Xamse imaatinkiisa. Horta Xamse mar maaha oo laba maaha, markan waa markii saddexaad baan u malaynayaa. Micnana ma samaynayso. Shalay markuu imaanayey dad baa qaylinayey, markii labaadee uu imaanayena dad baa qaylinayey, maantoo markii saddexaad oo ay u tahay oo uu imaanayana isla dadkii uunbaa qaylinaya. Waxna lama yidhaahdo, waxna uma soo kordhaan, waa qayliyaan, waa yimaadaan, waa iska laabtaa, danihiisuu dhammaystaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kaloo aan raacsanayaa Hanad Xasan wuxuu yidhi Xamse markuu imaanayey maxaabiis buu dhex fadhiistay. Oo maxaa adiga kaa galay hadduu dhex fadhiistay? Soo isaga waxa weeye madaxweyne uma aha, soo ma matelo. Wuu dhex fadhiisanayaa, wuu qaadanayaa hadduu doono. Adigu 12 nin baad qabata, 12-kii nin cid baa wax kaa weydiisay? Waa may. Ma Xamsa waxa weeye aad la tashatay? Waa may. Ma Qaboojiye aad la tashatay? Waa may. Maxaa marka maxaabiista Waqooyi Bari iyo danaha dadka kale kala dhexeeya adiga kaaga 15 walaalkayow?
War shaashadda ilma riyaalo ama
Shaashada garaaca Suldaan, wax yar, wax yar halka waxa meeshaan ka jira waan sheegaynaa, beenna maaha. Okay, hadalkii marka dadku waa ka leexleexanayaan. Walaalkay Qaboojiye meelo badan buu taataabtay. Ninoo Waqooyi Bari qof walba waa ku faraxsan yahay, dad walaalaheena waayo halka ha noolaadeen baan leeyahay, ha jireen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay adoo hadda xoogaa faanfaanna waad ku dartay oo waxaad tiri de waxaan dablaamaadkan iyo de inaadan inay dadka ugu sarreeyaan u qurux badnaana waa jecelahay, walaalaheen waaye, waa garabkeen. Laakiin awoodda iyo waxaa la sheegaya maanta waxna ku qabsan lahayn. Dagaalkii ugu xumaa oo hartigalay, dagaalka buugga laga qoray, waa dagaalkii ka dhacay dee la kuur hooya naase weyn la baxay oo Fiqi Fuliya ka dhacay. 150 kilomitir baa layna ka qabsaday maalintaas. Ceerigaabana waad ogtahay waxa lagu wada degan yahay, waxa la yihahdaa neighborhood agreement baa lagu wada degan yahay. Harti iyo Isaaq iyo ninkasta ku wada deganahay. Dagaal aan cidna kala tashan baad ku qaaday, khasaarayna ka qaadnay. 150 kilomitir baana ka maqan maanta, waad ogtahay. Waa dagaalkii buugga laga qoray, buugga waxa weeye ku jira historyga gobolaha meel kasta hadaad fiiriya, waa dagaalka ugu foosha xumaa adduunka aan hartigalay buu noqday. Taa kasoo gudub.
Awood hadday jirto xoog taasan qabsan lahayn oo 150-keenaas horta soo ceshan lahayn. Wiilashaana walaalaheena halkan jooga, ciidamadaana waa ciidamo reer waqooyi bari halkan jooga, sharaf leh, wadanka u halgamay. Qofka haddii mushaar ay qurbajoog ka qaataan iyo haddii meel kale ka qaataan, cidhibi kuma jirto. Shalay markii la dagaalamayo waxa weeye dee qurbajoogta waxa weeye walaalahooda qof kastaa garab istaagnaa. Maantana sidii baa garab istaag u socdaa. Dee anu nin daciifa kama hadlaayo, isagu uusan wax bixin oo dee weli waxa weeye aan wax bixin, laakiin dadka caqliga u saaxiibka ah, wanaagsan, waxa weye midnimadii iyo waxa weye qarannimadii harti yaqaan oo meesha ka timi bahashaan og, weli lacagti waa laga qaadaa, lacagtana waa la bixiyaa.